Rumaantii geeridiisa aad iyo aad baan uga xumahay, runtii waan u qaadan waayeen. Ilaahay horta hor naxariisto. Dee ciddii dishayna rumaantii waa la ogyahay, waa lana garanayaa ciddii dishay, waa in si dhaqsaa loo soo qabtaa.
Cid kasta oo dilkiisa ka qayb qaadatay oo haddii Alle kuu roon yahay gacan ku lahayd ma amban doonto aakhir iftiinka.
In wixii falkaa ka dambeeyey si dhaqsaaha u soo qabtaan, haddii kalena ay soo qaban waayaanna waan naqaanaa ciddaan anugu u raaci doonno.
Ogahay oo inaan ciddii ka dambeysay dilkiisaas aanan sidaa ku ilaabin. Maxamed Cilmi haddii la aasay, Maxamed Cilmi muu dhiman, annagaa u nool, annagaa u joogna, insha Allah.
Walaalkeen Maxamed Xuseen Cilmi oo runtii gacan ka xaqdarna ay dishay ayuunu aaskiisa joognaa, waynu tacsiyeynaa. Waxaanu tacsiyeynaa dhammaan cid kasta oo taqaanay magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, iyo ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, awlaadiisii, ooridiisii iyo waalidkii waanu uga tacsiyeynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bini aadanku waa naxdinu joog. Maanta waxaynu aasaynaa, aynu halkan u taagannahay aaska walaalkeen Maxamed Xuseen Cilmi oo shaqaaqadii ku dhintay maalintii dhaweyto. Si wanaagsan bay runtii inooga dhammaatay, laakiin bini aadanka naxdin ujoog iyo dhimashada mar walba waynu taagannahay oo Ilaahay baa inagu xukumay, waynu ku kala horraynaynaa. Waxaynu u diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan qaranka Somalilandba tacsidaa inagu timid ee walaalkeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada uu ka tegey iyo ehelkana samir iyo iimaan ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa iyo cawad khayr qaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waa la wada dhimanayaa, gidigeenna dilka waynu ku wada xukumannahay. Haddana qofku siduu u dhimanayo way kala duwan tahay, qofba sibuu u dhintaa. Geeri naxdin labay ahayd, gacan bini aadan buu ku baxay, siday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, qabrigiisana ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sakaraadkii dhaafiyey su'aashii in Ilaahay u khafiifiyo. Waxaana maxaa yeelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee qof waliba waa dhimanayaa. In dadka lays ilaaliyo oo lays ilaashado, qofna qof islaama aanu dilin, noocu doonaba ha ahaadee. Yacni adduunka waxa ugu daran in qofka qof islaama dilay, ama dee xaq darraba, xaq haddii qof lagu dilo waa haddii maxkamad lasoo taago, laakiin qof dee la dilay oo siday doontaba ha noqotee dhintay, dee ciddii dishay Ilaahay iyadunbaa maxaa kaasaa maanta werwerle. Qofkii wax dilay, kii la dilay isagu jannaduu ku gelaya. Sidaa Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, anigana dhammaan dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Intabana waxaan leeyahay dhammaan waan idinka tacsiinaya dhammaan faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay maxaa yeelay jannadii ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, ha loo duceeyo. Intaasunbaa maanta wax tarayse.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa Maxamed Xuseen Cilmi oo bisha 18-keedii ay lagu dilay halkaa masallaha. Waa inka hawl kastoo lasoo marayba iyo maxaan idhahdayey dhibaato kastoo halkaa kasoo dhacdayba, ugu dambeyn maanta ayay noqotay inaynu aasno. Arrinkiisa iyo hawshiisana kolley waxa weeyaan arrin u yaala mid dowlad u taalla iyo mid dadka u taallaba way tahay. Isagu maanta uu dhintay, halka keliya maanta inoo taalla waxa ay tahay inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u barino inuu maxaan idhahdaye u naxariisto, su'aasha u fudaydiyo. Waxaa kale oo maxaan idhahdaa iyagana aan u ducaynaynaa oo aan samir iyo iimaan u weydiinaynaa in Ilaahay samir ka siiyo qoyskiisii, xaaskiisii, carruurtiisii yaryarayd, maxaan dhahay aabihii, walaaladii, dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Iyo dhammaan intaa maxaan dhahday shantaa lixdaa cishe ee uu halkaa yaalaba dadkii uu socday, u ordaayey, habeen iyo maalinba u socday, waxaanu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Haddii maxaan dhahday xaq darre lagu dilay iyo haddii xaq lagu dilay labadaba Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxaanan kolley aynu Ilaahay uga rajaynaynaa in uu xaqii hadduu xaq ku dagaalamayay Ilaahay ubadkiisaas uu ku siiyo, maxaan dhahday isagana naxariis janno leh uu siiyo ayaynu Ilaahay uga barin.
Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Walaalkeen marxuum Maxamed Xuseen Cilmi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, awlaaddiisii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan qarankaba Ilaahay sabiri iimaan ha ka siiyo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba waqti bay leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiru saacatan walaa yastaqdimu. Qofka wakhtiga marka lasoo doonay ajashiisu dhammaato, saacadna dib looma dhigi karo, saacadna lama soo qadimi karo. Qof walibana wuu xukuman yahay, mid walibana wuu dhimanayaa. Sababaha loo lagu dhimanayuunbaa kala duwan. Mid bad ku dhinta iyo biyo, mid maxaan ku dhaha xabad ku dhinta iyo bir, mid maxaan ku dhahday si dar Ilaahay u dhinta, mid wadnuhu istaago. Asbaabtiinbaa kala duwan, laakiin qof kastaa geerida waa dhadhaminaya. Marka Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu u naxariisto, innagana dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan iskhilaafku waa naar, jannana waa isku imad. Yacni wax kastaa way dhacaan, khilaafku waa dhacaan, laakiin in laysku yimaado oo laga heshiiyo oo si fayow oo caqli fayow dee lagu wada hadluunbaa meesha taallo oo muhiima. Khasaaraha iyo balaayaduna mar walba ka hortag bay leedahay, dee waxa weye ka dabatag ma leh. Inta aynu joogno khilaafku wuu dhacayaa. Dee waxaa la yidhaha Xaawiya Aadan buu jannadii ka soo saaray. Noolaha adduunka ku nooloo dhan baa iskhilaafaya, laakiin dee xal baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo baneeyey oo inoo jideeyey. Diinteenna aynu wax ku xallinaynaa, dhaqankeenna aynu wax ku xallinaynaa, wixii Ilaahay ogol yahay iyo rasuulkiisa baynu wax ku xallinaynaa. Taasaa walaalayaal xal inoo ah oo la doonaya inaynu ku dhaqanno. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu tawfiiq iyo isfahan dadkeenna ka dhex dhaliyo, boggeenana insha Allahu tacaala burcad isku mariyo, khilaafkana iyo caadifadda iyo waxyaabaha dadka yana inaynu ka waantowno ayaanu bulshada u sheegaynaa, ayaanu kula dardaarmaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay hawshaa si degan oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay ka dhigo maskax fayow iyo caqli ku jiro inaynu hawshaa u dhammaystirno. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii dhacayba way dhaceen, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabad la waah. Sidaasaan u leenahay walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo intii marxuumka maaragtay dee uu intii uu dhintay, intii ka dambeysay, intii ka horreysayba, cid kastoo gacan ka geysatay hawshaas sidii loo soo afjari lahaana Ilaahay xasanaadka ha ugu daro maalinta qiyaamaha. Cuqaashii iyo culimadii iyo dhaqankii iyo mas-uuliyiintii, cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa daminteedana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka Ilaahay unbaa maaragta laga helaaye, Ilaahay abaal ha ka siiyo oo jannaha ugu bedelo ayaanu leenahay. Sheekh Mahadna si gaara ayaanu ugu sii ducaynaynaa, aan ugu sii haddii Ilaahay ka dhigo hawsha Ilaahay xasanaad ka siiyo aan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan keliya halkan u taaganay inaanu tacsi u dirno qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumku. Keliya tacsidaasaa nagu waajiba. Marxuumka qofku markuu dhinto meydka afar bay muslimiinta waajib ku tahay. Welibana aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay ilaa aasa meydka, waayo waajib diiniya Ilaahay ku leeyahay ayay guteen. Afar baa nagu waajiba: weliqasliha in la maydho, welikanfiha in la kanfo, iyo welidufina in la aaso, iyo walisalli salaata janaasa, in salaada janaasada lagu tukado. Marka waxaan u arkaya anigu waajib aynu leenahay inaynu gudanay oo aynu aasnay meydka iyo ehelkii iyo qaraabadii oo ka dhintayna waynu tacsiyadayna. Waxaan leenahay samir iimaan, isagana waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, rawdatu min riyaadil janna Allah ha uga dhigo. Aamiinta ayuun baynu badinaa insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Xuseen oo ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Qalax 17-kii bisha. Walaalkeen waxaa kaleynu tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa ubadkiisii iyo waalidkii bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadinayaa xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo aabihii, hooyadii, waalidkii, aabihii oo hadda nool. Waana aadna waan uga xunnay geerida foosha xun ee naxdinta badan. Wiil dhalinyaro ahaa. Waxaan mar walba miisaanka xasanaadka uga barya Ilaahay inuu ugu daro Sheekh Mahad iyo Caaqil Cabdiraxmaan iyo inta kale cuqaashii iyo odayaashii kale sida dhow uga shaqeeya arrintaa in aynu aasno meydka maanta, oo wakhti dheer iyo wakhti badan geliyey, had iyo habeen dadaalka ay geliyeen arrintaas in la aaso meydkaas maanta. Waxaynu walaalkeen Ilaahay uga baryanaa Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, geeyo beer ka mid a beeraha jannada. Maanta waxay inooga baahan yahay oo keliya inaynu ducayno. Qof kastaaba geeri way ku xukuman.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin biajalin musama. Waxaan joognaa runtii aas aad iyo aad u maaragtay murugo badan, walaalkeen Maxamed Xuseen Cilmi oo runtii gacan ka xaqdarna ay dishay ayuunu aaskiisa joognaa. Waynu tacsiyeynaa, waxaan u tacsiyeynaa dhammaan cid kasta oo taqaanay magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, iyo ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, awlaadiisii, ooridiisii iyo waalidkii. Waanu uga tacsiyeynaa in Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, qabriga iyo su-aashana Allah ku sugo. Qabriga Allah subxaana watacaala waxaan uga baray inuu uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna, beer beeraha ka mid Allah uga dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, su-aashana Allah ku sugo, su-aasha qabrigana Allah ku sugo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu su-aasha ku sugo, qabrigana Allah u waasiciyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto awlaaddii iyo ooridii uu ka tegayna. Allah subxaana watacaala ciwad khayr qaba Allah siiyo, ciwad khayr qaba Allah siiyo, bedel khayr qaba Allah siiyo. Gacanku dhiiglihii dilayna Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu soo muujiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay gacanku dhiiglahaa dilayna Ilaahay subxaana watacaala uu burburiyo oo waxa weeye uu bulshada iyo dadkaba tuso. Runtii waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Maxamed waxaa lagu dilay gurigiisii iyo maaragtay waxa weeye uu deganaa. Waa dhacdo aad iyo aad u murugo badan oo naxdin badan. Waxaanu leenahay cid kasta oo maaragtay muuqiisa magaciisaba taqaanay waanu ka tacsiyanaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyeynaynaa walaalkeen Maxamed Xuseen oo aan maanta xabaashiisii joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowso uu ka waraabiyo oo marti loo naxariis, marti lasoo dhoweeyey Ilaahay ka dhigo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo saadiqa, khaasatan xaaskiisii Ilaahay inuu samir ka siiyo iyo waalidkiisba. Sidoo kale waxaanu tacsida kadib aanu leenahay oo ka rajaynaynaa dowladda inay arrinkaa cadaalad si cadaalada uga shaqayso oo gacan ku-dhiiglihii arrinkaa geystay ama dee ciddii ay ka dhacday ay dowladdu abaalkeeda mariso oo dadka si dhexdhexaada ay u dhexgasho arrinkaa iyadaana in aad xoogga loo saaro. Khaasatan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cidda maxay tahay la eedeynaya dowladdiisa ka mid ah inuu insha Allahu isha gaara si gaara u eego. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqati mowt. Qof kasta oo naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto Maxamed Xuseen Cilmi oo gacanka xaq darani dishay, oo aynu maanta halkan ku aasayno. Wixii cid kasta oo dilkiisa ka qayb qaadatay oo haddii Alle kuu roon yahay gacan ku lahayd ma amban doonto, aakhir iftiinka midna ma amban doonto. Ilaahay ayaanu tala saaranaynaa. Waxba alaaliya wax ku kala lagu kala baxsanayo oo lagu qof quri ma qarsoomayo. Markaa waxaynu Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, isagana ha u naxariisto. Dhammaanteenna dil baynu ku xukumanay, qof waliba sibuu ku dhimanaya, mid gacan bilaadan ku baxa iyo mid mowd ku yimaado. Markaa waynu samraynaa, waynu calooladaygaynaa. Wax alaaliya wax lala kala tegayaana ma jirto. Cid kasta oo operation-ka gacan ku lahaydna waa la dabagelayaa. Ilaahay sidaas baynu khayr baynu ka rajaynaa insha Allah billahi karim.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto walaalkay qaaliga ahaa Maxamed Xuseen Cilmi. Maxamed Xuseen Cilmi tiir adag buu ahaa, nin adag buu ahaa, xilligiisii buu dhintay. Laakiin waxaan ogahay oo inaan ciddii ka dambeysay dilkiisaas aanan sidaa ku ilaabin. Maxamed Cilmi haddii la aasay, Maxamed Cilmi muu dhiman, annagaa u nool, annagaa u joogna. Insha Allah samri iimaana Allah naga siiyo. Cid kastoo ka dambeysana way noo qoran tahay, waan ognahay, sidaa kaga hadhi mayno. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, beer ka mid ah beeraha jannada Ilaahay hoga dhigo. Dadaalkii iyo juhdigii wadayna halkaa kuma hadhi doono, annagaa u sii wadi doona, annagaana u nool. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa lilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Maxamed Xuseen Cilmi. Waxaan leeyahay gacan ka xaq daran baa ku dishaabtay.
Dadaalkaagii halkaa waanu ka sii wadi doonaa si geesinimo laad u dhimatay. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa in wixii falkaa ka dambeeyey si dhaqsaaha u soo qabtaan, haddii kalena ay soo qaban waayaanna waan naqaanaa ciddaan anigu u raaci doono abtiga cidda dishay. Ilaahay ayaa u naxariis.
Raajicuun. Maxamed Xuseen nin walaalkay, Maxamed Xuseen nin walaalkay buu ahaa, marna in adeerka rumaa. Rumaantii geeridiisa aad iyo aad baan uga xumahay, runtii waan u qaadan waayey. Ilaahay horta hor naxariisto. Dee ciddii dishayna rumaantii waa la ogyahay, waa lala garanayaa ciddii dishay. Waa in si dhaqsaa loo soo qabtaa. Muddo 5 cishaa buu talaagad ku jiray, maantana waa taa la aasayo. Ilaahay hor naxariisto. Innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi raajicuun. Nin aad rumaantii nin aad u wanaagsan, nin aad u degan, nin dadkoo dhan aad u jecel yihiin, nin dabeecad aad u wanaagsan ayuu ahaa. Nin quyar socod buu markii hore iska ahaa, waa taa taasi ku dhacday. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay dowladda sharafta, waxaan ka codsanaynaa dadka waxaa fuliyey kolley waa la ogyahay, waa la garanayaa. Yaa waa in si dhaqsaha loo soo qabtaa, si dhaqsaha lagu soo jawaabaan insha Allah.
Ilaahay raajicuun. Maxamed Xuseen Cilmi, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa disay. Ehelkii iyo qaraabadii, xaaskiisii, carruurtiisii, aabbihii waa si gaaraan uga tacsiideynaya. Insha Allah asagana janna firdowsaan u baryeena. Waxaan dowladdana u sheegaynaa ciddii falkaasi ka dambeysay inay sharciga hor keento, haddii kale tallaabo guracan. Cadaalad darrada waxay keentaa cadaalad darro kale, cadaalad darro yaa dhici doonta haddaan sharciga la horkeenin. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii kiiskaasi ka dambeeya waa in sharciga la hor keenaa walaal, sharciga waa in la hor keenaa. Haddii la hor keeni waayona cadaalad darro kalaa imanaysa, yaa imanaysa. Tallaabaanu qaadayna haddaanu nahay ehelkii iyo xigaalkii iyo ilmaadeeradii iyo tolkiisii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku tacsiirinayaa Maxamed Xuseen Cilmi, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba waanu ka tacsiyadeynaynaa geeridaa naxdinta leh ee foosha xun ee isuwanta ah ayaanu ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii u geysatayna waa lagu raadinaa insha Allahu tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka tacsiyadeynaynaa Maxamed Xuseen Cilmi Nuur, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii waanu ka tacsiyadeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo ninkaasoo gacan ka xaq daran ay dishay iyo fal aan arxandarraa lagula kacay iyadoo hantidiisii iyo baradiisii lagu weeraray. Waxaanan arrinkaa gaadhsiinaynaa ciddii ay khusayso dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dul joognaa xabaashii ama tacsidii, xabaashii dusheedii baynu joognaa. Waxaana lagu aasayaa marxuum Maxamed Xuseen Cilmi Nuur oo runtii geeriyooday, kuna geeriyooday gacan ka gardaran ay dishay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha nuuro. Maantaanay suurto gashay in la aaso. In badan baanu ku jiray qolka meydka ilaa saaka hawshiisanu ku jirnay sidaan uga soo saari lahayn. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey Xuseen oo naga aqbalay maanta inaanu kala soo baxno qolka meydka aasano. Sidaas daraaddeed maadaamaanu imika aasayno, imikuunbay noo suurtagelaysaa inaanu hawsha bilowgeeda aanu qaban doonno hadduu Alla yidhaahdo. Halkan xabaasha dusheeda waxba ka odhan mayno, danta guudna waanu ka shaqayn doonnaa, laakiinse way dambaysaa howle insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Siyeene Maxamed Xuseen Cilmi oo ay dishay gacan ka xaq darani, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Waxaanu tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyadoo ay dishay gacan ka xaq daran lagulala kacay falaan axran darro ah. Waxaanu tacsiyey Ilaahay, waxaan leeyahay qabriga ha nuuro, naxariistiisana ka waraabi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waa xabaalay aan joognay. Waxaan ka taxsiinayna ninkaa walaalanahay ee xaqdarrada ku dhintay. Hadii Ilaahay idhaa, Ilaahay samir iyo iimaan anaga siiyo, wixii u dhalana ka siiyo iyo ummadda islaamkaba. Ilaahay dembigiisana oo hawl yaray ilibtiisa.